Hooyo Faadime Maxamed Xasan waa hooyo ka soo jeeda qoys ka mid ah qoysaska ciidamada booliiska ee Somaliland. Waxay cabasho ka muujisay taliyaha aagga galbeed ee ciidanka booliiska ee magaalada Hargeysa iyo taliyaha saldhigga Aadan Shiine. Hooyadan ayaa sheegtay in taliyayaashaasi ay ku haystaan dhul ay leedahay, xalayna ciidan ay wataan ay la wareegeen gurigeedii, isla markaasina ay xidheen wiil ay dhashay iyo weliba walaasheed oo ay ka dabageeyeen odageeda oo askari ahaa oo ay hore u xidheen. Sidoo kale hooyadan ayaa waxa ay baaq u dirtay madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland. Hooyadan oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Faadime Maxamed Xasan. Waxaan ka cabanaynaa ciidanka bilayska qaar ka mid ah oo si xaqdarro ah noogu cagajugleeyey, oo ina yaroon dhalay halkaa ku xidhay, oo gabadh kaloon walaalanahay xidhay. Ciidankaasoo ay ka uu soo fasaxay taliyaha qeybta galbeedka. Waxaanu taliyaha qeybta galbeedka ku cambaaraynayna leenahay, waxaanu u geynay warqaddii joojinta fulinta. Ka horna wuxuu xidhay odagayguu xidhay xerada birmadka. Xerada birmadka ayuu odagaygu joogaa, waa qeybta wacyigelinta Somaliland, waa laba xadhig leh. Markuu xeradii tegey ayaa lagu yidhi, "Waad xidhantay." "Yaa i soo xidhay?" "Taliskaa lagaa soo xidhaa," lagu yidhi. Maalintii Sabtidii markuu halkii ku xidhnaa ayaa maalin labaadii Axaddii katiinada loo keenay oo la qaaday, oo xasaamadii askarigu ulahaa laga qaaday iyo karaamadii, qeybta maxaabiista saldhigga dhexaana lagu xidhay. Intaa kadib annagoo warqadana oo ay ka soo baxday maxkamadda sare oo joojintii fulinta ah, warqadda waa warqad ka soo baxday maxkamadda sare oo warqaddii joojinaysay fulinta ninkaa Maxamed Faarax la yidhahdo, warqaddii joojinaysay weeyaan. Waxaanu u geynay hoggaanka wacyigelinta. Waxaanu ku nidhi, waa taasoo waxaa dacwaddii weli way socotaa, maxkamadday ka socotaa, qaad warqaddan u geey ciddii ay khusaysay. Warqaddii waxaa loo geeyey jananka. Warqad kaloo labaad waxaa loo geeyey taliyaha qaybta galbeedka ee Somaliland. Labadii warqadood midna waxba lagama qaban, labadii warqadoodba dhasbinkay ku dareen. Kadib wuxuu ku xidhan yahay iminka 17 cisho saldhigga dhexe. Wax dhib oo kaluu sameeyey ma jirto. Mu'aamaraad buu leeyahay ninkaasi, hor istaag buu sameeyey. Hor istaaggana annaga cagafyana looma keenin, ciidan kaloo booliso oo saldhig kalena looga soo qaaday ma jirto. Waa ciidanka saldhiggan laga sameeyey xeedho ee Aadan Shiine la yidhaahdo. Marka ninkaa Maxamed Faarax waxaa la shaqaynaya ee saldhiggan Aadan Shiine haysta ninkaasoo si xaqdarro ah uu u soo adeegsado, kuna soo adeegsado darajadiisa mar walbana. Ninkaasi kow maaha, laba maaha, saddex maaha, jaarkaa nooga markhaatiya inta jeer uu cagajuglayn iyo hanjabaad noola yimid, si sharci darro ana uu noogu yimaadaa. Markaanu ku nidhaahno, "Maxaad naga doonaysaa ead nagu xidhaysaana? Haddaad waaran maxkamadeed sidato na tus, annagaa sharciga u hoggaansanoo ku raacayne." Kelmaddaa markaanu ku qancinno wuu nacaayaa. Annagoo dumar waaweyn oo sodoha ah oo hablahoodii la qabo, tacaddi sharci darraa buu nagu hayaa iyo cagajuglayn. Mararka qaarkood waxa dhacda oo jaarkiiyo ummaddaa Ilaahay ka markhaati kacayaan, ciidanka qaranka uu ugu shaqayn lahaa, ciidanka roondada qaranka u shaqaynaysay ummadda, ayuu annaga baalacadayaal hareeraha naga soo dhigaa. Carruurtii baa naga argagaxday, carruurtii baa naga sastay. Ninkaasi ninkaa wuxuu u adeegsanayaa si sifo sharci darro ah. Ninka Maxamed Faarax Nuur laydhaa ee hoggaanka isgaadhsiinta booliska Somaliland, ninkaa wuu ku shaqaystaa. Waxaanad moodaaba inuu saldhiggu isaga u furan yahay, ma fahantay? Marka aad iyo aad waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, jananka ciidamada Dabagale. Intaa waxaanu leenahay dhibaatadaasaana haysataa. Anuu hooye waxaanay 11 carruura dhashay, ninkaygu waa askari. Yacnii ninkaasi dhibtuu nagu hayo dowladdii faqashta la odhan jiray Soomaaliya yacni namay soo gaadhsiin. Maanu arag dhibtaa dowladda, kamaanu arag dhibtaa ninkaa aanu ka aragnay Maxamed Faarax iyo ninkaa saldhigga haysta oo ugu shaqaynaya. Waxaan wuxuu ugu shaqaynaya Ilaahay baa naga yaqaana, laakiin cadaalad darro ayuu ugu shaqaynaya. Annagu dad muwaadiniina baanu nahay, dad dhib geysta ma nihin. Xataa iska daa askarina hor yimaado, jaarkaa iiga maraga ilmo aan dhalay inaan weli saldhigligay. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa jananka ciidanka kiiska in la baadho, ninkaa Aadan Shiina haysta ciddii soo dirtay iyo waxay ku soo dirtay. Ilaa annaga warqad waaran noolama iman, joojin baanu haysanaa.
Sharciga wuxuu sheegayaa shaabadaasi hadday ku dhacdo warqadda oy maxkamadda sare ka soo baxdo, inay markaa fulintaasi burtay ayuu sharcigu sheegaya. Qof kastoo caqli loo damiir lihi wuu garanayaa dhibta halkaa ka taagan. Jaarkayga dhulka jaarkaa nooga markhaatiya. Ilaahay dartii waxaanu kaga codsanaynaa madaxweynaha sharafta leenu doorannay, eenu fartayada ku doorannay, iyo in alle inta arrintaasi ay khusayso dhibaatadaasaana haysata. Ninkan aanu ka cabanaynaa dhulkan aanu degannahay buu nagu haystaa oo qalan ayuu halkaa ka qaaday. Koodbuur buu ku xidhay. Inankaygii yaraa dukaanka kala baxay wuxuu geeyey saldhigga Aadan Shiine. Odaygaygii wuxuu ku xidhan yahay saldhigga dhexe. Saddexdaa qof, saddexdaa meelood ma u qaybsami karnaa oo ma daberi karnaa? Baskooda iyo tagsigooda iyo hawshooda ma daberi karnaa? Waxaan si sharaf looga codsanayaa taliyaha ciidanka booliska si deg dega arrintaa inuu wax uga qabto.
Iyo haddii ku roon yahay, darajadu leeyahay anuu nagu dul taagan yahay. Waxaanu doonaynaa ninkaa dowladda Somaliland xaqdarradaa uu ku socdo iyo wuxuu dhibaatada uu nagu hayo iyo awoodda uu sheeganayo in wax laga qabto oo hoos loo eego. Waxaanu doonaynaa si dhaqsaa in ninka wax looga qabto.